بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasr baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlo khayr qabta iyo amni iyo ammaan. Halkan daliya dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casir waa iska adduun. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo yar yar ah ka idhaahdo wixii shalay ka dhacay Laascaanood iyo xafladdii ballaadhnayd ee loo qabtay soolarka. Marka qisas la xidhiidha arrintan oo kale baan xusuusta. Magaalada Buuhoodle ayaa nin nin u sheekeeyey. Ninkii loo sheekeynayay baa qori la baxay. Ninkii kale waa argagaxay, wuu yaabay. Dadkaa isugu yimid. Wuxuu yidhi: "War ninkan sir iyo saaq, xan iyo badheedhe walla iga tahay, dhaar buu maray inaan waxba odhan." Kii kalena wuxuu leeyahy: "Wallahi inuusan noolaan." Ninkii baa lay: "Wareedhe, ninkani waxba garan maayo," buuhi, "wax sheego." Wuxuu ihi: "Waxaan carruurta loogu sheekeyn buu iigu sheekeeyey." Markaasaa lay: "Qisadii ka sheekee." Qisadii buu ka sheekeeyey, wuxuu u sheegay buu sheegay. Ninkii sheekada keenay waxaa lagu xukumay inuu xaal bixiyo, waxaana loogu xukumay wax qof weyn loola yimaado inuusan ninkaa ula imaan. Qiso kale oo dhacday baa jirtayoo magaalada Caynaba, gabadh magaalada Caynaba dadka dega u dhalatay baa wiil reer Buuhoodlaahay guursaday. Markaasaa dee gabadha waxaa aroosayey oo arooska dhigayey reer Caynaba, gabadha reerkooda dhigay. Marka systemkii British stylekii guryaha loo dhisi jiray, lix guri, toddoba guri, sideed guri oo dad kala nuucu leeyihiin baa isku xidhiirsan oo isku saa isku line ah, sida Laascaanood ba hadda dhisanta. Marka guriga aroos ka dhacayo, koonaha uu ka dhacayo mooye koonaha kale ayaa linekaa isku xidhiirsan baa koonaha kale guri abaa duunsan. Markii galbiskii dhacay, ciyaartii la isugu yimi, ayaa nin reer Buuhoodle heesay. Wuxuu yidhi: "Madaarihii gobaysanaa golo lala yimaadaayo gobta loogu yeedhaa," buuri. Qiso kale oo qisadan soo geliso, berigii Sacuudiga la aaday ee rikoodhada iyo saacadaha iyo goyaasha shaalka ah iyo laga keeni jiray, ayaa nin reerkooda dad badani ka maqan yahay, adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo walaalihii, laakiin walaalaha aan isku bax ahayn, ayaa wuxuu hi: "Rikoor ii soo dira." Maalinta waxaa loo keenay raadiyo Philips ah, raadiyaasha yar ee Philipiska ahaa ee raadiyaha qura ahaa oo alteenadu jaban tahay. Oday adeerkiisaa waday. Markaasuu: "Adeer, ma wuxuu ku soo jabay shindadii iyo sadcaalkii mise wuu jabnaa markaas soo qaaday?" Markaasuu: "Maya, annaga iska dhegdhegeysan jira, wuu jabnaa, waxaanu siiyey BBC da ka dhegeyso." Gabay buu tiri. Gabaygu waa dheeraaya, inta aan uga jeedo wuxuu ihi: "Meeshaan rikoor dararam leh iyo dahab ka eegayey, mar haddii dadaalkiinu yahay shaygan kala daadsan, dib u qaata biraha dalagan laygu degi waaye." Raggii Xamar joogay iyo raggii tegey, ma waxaasaa kuwii ilabay tidhi gabadhii, ma waxaasaa dadkii soomanaa sannadaha, ma soolar baanu dhowr iskuul baanu laba xaboo soolara oo galinka dambe iyo galinka hore baanu saaraynaa baad ula timaadeen? War waxaa dadku ku qanci maayaane, qiro kala keena. Oo dhib ma aha inuu qofku intuu wax raadiyo soo waayo, ama dadku waxay xaq u lahaayeen keena, ama war soo weynay dhaha. Laakiin waxaa leeyahay, maxaa la yihahdaa af Soomaaliga, maxaa lagu yihahdaa? Waxba dadka yaan lagu xidhin, wareeshi yaan lagu xidhin. Dadku waxaan uma fadhiyaan. 3 sano 19 habeen baa ka hadhay. Dadku waxaan uma fadhiyaan ee wax kala keena. Taasoo laradan kaga tegaya, waxaan leeyahay carabki wuxuu ihi: "Giib nomtani."
Wax idinka qorma oo golo idiin taga keena oo ummadda u cuntama oo ama qowl saliima ah oo ah warlimayaal waxbaan raadinay, wixiina ma hayno. Waa qowl saliima, dadka si yar baa loo qancin karaa. Wax idinku bal dadkii ama wax xel ku qanciya ama waxbaa ku qanciya, laakiin labadaa dhexdooda dadku ma taagnaan karo. Idinka idintaa lakaad ku qancinaysaan taa intaas ka tegey. Waxaan usoo noqonayaa hadal jeedinta Bidhaan. Hadal jeedinta Bidhaan laba kelmadood baa iga soo baxay. Xasan siyaasad buu ina siiyey, weliba dheeli ah, qoladeenna Daarood, oo macnuhu yahay waxaa layna siiyey maamul goboleed aynan xaq u lahayn. Marka af Soomaaliga la macneeyo, dheeli buu sheegay. Dheeli kafaduhu marka ay kafadaha la saaro 2.5 kiilo, haddaad mid wax ku darto way dheeliyeysaa. Ama haan haddii haddaad laba haamood awr saarto oo mid kale dhinac ahaan kale ka saarto, wuu dheeliyaya. Maamul goboleed dheeli ah qoladeenna Daarood buu. Waxaa iga soo baxday laba qodob. Kow, fahan la'aan dowladeed. Show odaga iyo inta la joogta iyo inta u tagtaaba way iska dhex fadhiyaan oo balbay sidii lo bal loo dhigay bay waxay helaan daaqayaane. Fahan dowladeedba ma jiro. Waxaa iskaga khaldamay maamul goboleed iyo 4.5. Wuxuusan fahmin Dhulbahanto oo keliya, iska daa Daarood kale, Dhulbahanto oo keliya dhulkiisu hadduu shan maamul goboleed gaadho inuu shan maamul goboleed noqon karo, laakiin xagga 4.5 ka aan waxba u kordhayn, MP u kordhayaa ma jiro. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa fahan la'aan dowladeed baaba show odayaasha haysa, oo waxay u haystaan qabiilku inuusan qabaa'ilka kale hadduu ka dalweyn yahay maamul goboleed dheeraan karin bayba u haystaanba. Oo wuxuu ku leeyahay dheeli qoladeenna Daarood. Daarood dhulka uu degaa hadduu 10 maamul goboleed noqon karo oo eligible u noqdo, 10 maamul goboleed buu samaysanayaa, laakiin xagga powerka dowladda waxba uga kordhi maayaan, intii MP u lahaa unbuu lahaanaya. Marka odayaashu waaba iska dhex fadhiyaan meeshii, maba ay fahmin. Waxaynu qodobka labaad waxaa weeye waaba niman abuse, waaba niman la abuse garayo. Waxaynu raadinaynay ee garan weynay ee madaxweyne xanuujiyey ee haddeer loo qaylinayana kelmadiisaasay ka soo baxday. Waa niman aaminsan maamul goboleed aanay xaq u lahayn in la siiyey oo loo exday. Sidaa awgeed albaabka markay garaacaan baa leeyahay, "Idinku dheeraad baad haysataan oo maamul goboleed aydan xaq u lahayn baad haysataan, see wey idinku wax kale baana weydiinina." Waa siduu hadalka u dhigay, siduu hadalka u dhigay, siduu maanta hadalka u dhigay baa inoo caddaynaya nimankaynu wax u dirsanay ama wax ka suganay, ama kuwa taga ha noqoto ama kuwa jooga ha noqoto Xamare, waaba niman la abuse gareeyey oo lagu abuse gareeyey maamul goboleed baqal ah. Baqashu waxba ma dhasho, laakiin iyadaa la dhalaa. Maamul goboleed baqal ah albaabkay garaacan baa leeyahay, "Idinku dheeraad baad haysataan, waxaydan lahayn baa laydin siiyey, idinku wax kaleba ha doonina." Isagaaba inaan wax kale ha ka doonin xas mar hadduu maamul goboleed ina siiyey, siyaasadna siiyey. Marka waaba niman digada ah, waxa ay hayaana maba fahansana nooca uu yahay. Waxaa la siiyena waxay u haystaan waxaanay lahayn oo loo buradaayey. Marka meesha ay sartu ka quruntay, dadka aynu wax ka sugayno ama waxaynu dirsannay waa nimanka halkaa taaganee isu haysta inay gaalo laba ka dileen oo wax aanay xaq u lahayn la siiyey, oo xafiiskay tagaan ba leeyahay, "Idinku xaqaydan lahayn baad haysataa, idinkaaba burasida." Sidaasaa lagu xaq waasiiye. Waxaan se odhan lahaa Ilaahay khayr ha siiyo. 2024 oo aynu cirkaa marano SSC nahay baan nin oday wacay. Waxaan ku idhi hadda ka horna waxaan ku idhi, "Adeero, maamulkeeni ka war." Alla buu idhi, maamulka cirkaasuu maraya, waa fiican yahay, saa nahaye, laakiin wax aan arkay hadday sii jiraan buu idhi, walla inuusan sii jirayn. Maxaad aragtay baan ku idhi. Wuxuu idhi, Ciraa igu taalla oo nin weyn baana intaan soo noolaa weligay madax saa been u sheegta ma arag buur. Ciraa igu taallo oo weli da'da aan joogo madax sidaa been u sheegta ma arag buur. Tii weli haya. Wallaahi waa 2024, wallaahi waan dhaartay, waa 2024. Weliba bilihiisii hore baa nin odaysaa ii sheegay, uu yidhi weligay madax sidaa been u sheegta weligay ma arag. Nin weyn oo soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay dadka dhulkaa ku dhaqan, wiilasheennu ama ha ka tageen Laascaanood ama Xamar ha joogeena, waxay ku qanceen maamul goboleed baqal ah oo aan waxba ka soo dhicin. Iyagana taasaa lagu abuse garayaa. Wax adigu maamul goboleed aadan lahayn baa lagu siiyey, nagad maxaad adigu doonaysaaba? Sidaasay iyana qaateen oo rumaysteen. Haddaba waxaad yeelaysaa, warku maanta soo wax walba idinma cadda. Anigu waxaan uun eegaa tallaabada la qaadayo. Maanta wax waliba waydiin cad yihiin inaan waxba laydinku maqnayn. Wasiirkiina baa sheegay inaan xitaa wax laydinku maqnayn, oo wuxuuba ku leeyahay siyaasad baa layna siiyey, maxaynu wax kale ka doonaynaa? Adeeg waxaan nimankaa odhan lahaa, nin baa caaqil sharaxay warigii cuqaashu yarayd, dabeedna siduu doonayey buu ka waayey. Wuxuu ihi ku nin oo kursiga kaale oo koollan baa jiray, kubka marada wiil joojiyaa kadar la taagaa. Waxaan karinta kuu dhigay inaad kaafida cadow. Ninkii kibaha weynaa hadduu koodhka kugu qaatay, kooraha ka duul, waadigaa kada xigaalkeey. Waxaan leeyahay wiilasha Xamar jooga, ragga idinla midka ah siran wacalaaniyan bay u dagaalamaan. Waxa aad heshaanna way helaan shakhsi ahaan, hadday mushahar tahay iyo hadday galagalaysi tahay. Tolkood iyo dalkooda iyo dadkooda iyo qadiyadoodana way u dagaalamaan. Idinkuna waxaad ku qanacdeen maamul goboleed madhalays ah oo baqal ah, dadkiinniina aad ku abuse garayseen, ku burburiseen. Marka idinka gabayga ninkaas idin haysee, kooraha ka duula dhammaantiin mar haddaad kadeen xigaalkiin. Laakiin asaagiin eega tolweynaha, waxaan lehay dhulkaa ku dhaqan, waxay ila tahay enough is enough. Wakhti wax waliba idiin cad yihiin oo aad tashan kartaan oo wax isweydiin kartaan baad joogtaan. Enough is enough. Intii aad ka wacaalo dhowrays karayseen dadka waad ka wacaalo dhowrteen. Yaan taladu idin sheegi marka wakhti dambe idin ka lumin. Wasiirkiinni baa idiin sheegay oo idin yidhi maxaynuba wax kale ku falaynaa mar haddaynu maamul goboleed helay. Marka yaan waqti dambe idinka lumin. War waa idin salaamaya, xarta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.